Horta marka hore adaan kuu mahad celinaynaa intaanaan ciidanka iyo khiyaarta kala gaarin. Runtii dee annagoon guryaheena joogna oo ayaad halganka ku jirta. Waxaan u malaynayaa markaan sanadkaa kuusii dhowdhow adiga intaad xuduudaha iyo furumaha la joogtay ciidamada, xuduud yaana dhihin, furumaha intaad la joogtay. Marka waa ku mahadsan tahay dagaalkaaga iyo maxaa la yidhahdaa dhiirigelintaada ciidamada, waa kaaga mahad celinaynaa, iyo dagaalkaas shabaabka lagula jira kaalinta aad ku leedahay. Runtii waxaa mudan in loo mahad celiyo ciidamada aan halkaan ugu nimid oo ama ha ahaadeen ciidamadii maxaa la yidhaahdaa qalabka siday ee Soomaaliya ama ciidanka deegaanka ee lasoo abaabulay ha noqoto, labadaba dowr fiican iyo howl wanaagsan ay halkan ka hayaan. Magaaladan maraan dheereynaya lala wareegay, hadda horey kasii xigtaa difaacii iyo maxaa la yidhaahdaa halkan waxaan magaceeda la yidhaahdaa Labi Dulle. Marka Labi Dulle iyo ilaa Sina Dhaqo iyo dhulka hadda aan saaka laftirkanagu soo marnay oo lasoo wada xoreeyey, nimanka mujaahidiinta iyo dhallinyaradaas gabdha iyo wiilalba leh, gabdhana waana runtii jooga oo dagaalkaas qoryahooda wato qaybka ah, waa u wada mahad celinaynaa. Dagaalka sida uu xildhibaan Elyaas sheegayo, waqti waa iska qaadan karaa, waa iska dheeraan karaa, maalmo waa ku darsami karaa qorshaha iyo hadba sidii loogu talagalay. Laakiin niyadda aan u aragnay dadka maantay dagaalka ku jira iyo raqbada iyo rabitaanka ay u qabaan inay cadowga ka hortagaan. Anigu ciidankan dhexdiisa waxaan kula kulmay nin sarkaal ah oo garaado u xiran yihiin oo Ilaahay ka baryaya inuu gacanta shabaabka ku baxo, oo aniga aamiin ii dhahaya, oo aan xataa inuu dilo culays inuu dilo xataa macnaha ay ugu fadhiso wax uga badan inuu isaga la dilo midka ay ugu fadhiso. Waxaan hubaa inay daacad ka ahayd siduu Ilaahay u baryaayay, niyad inay ka ahayd inuu Ilaahay la hortago shahaado oo nimankaas gacantooda uu ku baxo. Marka dee runtii inta raggaas oo kaleeto iyo kuwa lamidka ahay furumaha joogaan, waxaa dhow geerida iyo wakhtiga midka dulmiga iyo xaqdarrada iyo cadaaladda ku dagaalamaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay xoreyntaani ay hore u noqoto, inay mar dhow ciidamadan xaqiijin doonaan hadafkii kama dambaystaha ee loo socday. In ka mid a hadafkoodii way xaqiijiyeen, way gaareen, laakiin haddana inay hadafka guud ee la leeyahay ee Galmudug in cadowgaa laga sifeeyo, in Hirshabeelle laga sifeeyo, in Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo maxaa la yidhaahdaa Jubbaland laga sifeeyo iyo dalka guud ahaanba, insha Allah waxaan rajaynaynaa hadafkaas inuu mar dhow xaqiiqoobo. Waa u tacsiyeynaynaa intii maantay shilka yaraay oo dhacay ku dhimatay. Mar walbay qarax iyo baabuur cadowgu soo abaabulaa, laakiin dee ma u malaynayo inay joogsan karto. Daliil waxa u ah maantay Axmed Fiiqane oo baabuur watay oo u jeeda inay soo socdaan oo inay isqarxinayaan u jeeda ayaa baabuurkiisa ku horgooyey gaarigii ay wateen qarax u saarnaa, markaasuu ku geeriyooday oo uu ku shahiiday. Macnaheedu waxa weeyaan waxay muujinaysaa in jannada rasmiga ah kuwa doonaya ay yihiin kuwa shabaab ka soo horjeeda, kuwa Ilaahay raba inay u dhowaadaan dadka shabaab ka soo horjeeda inay yihiin, dulmiga kuwa ka hortagaya inay yihiin. Wa ilaa qof ismuusan miidaamiyeenoo sidaa ma uusan maaragta u hor istaageen. Marka intii dhimatay oo dee dhibaato halkaas ka soo gaartay waan rajaynaynaa waa yar yihiin dadka wax ku noqday. Madaxdii iyo dadkii joogana dee iyagaaba hadleen oo culays iyo mashaakil ma jiro. Halgankiina halkiisii uu ka soconayaa, furumahan u joognaa waan usii joogaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo inta dadaalka wado oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigooda abaalmarin wanaagsan ha ku siiyo. Waxa aqlaa shay oo aan higsanaynaa waa jannada Ilaahay in la gaaro iyo naxariista Ilaahay in la helo. Halkay ku jirtaana waa shabaab oo dalkee dadka laga xoreeyo oo ummadda iyo umuladooxnimada iyo gabdhaha iyo haweenka iyo carruurta ay leynayaan laga celiyo. Taasaan aaminsanahay hadaf saami inay tahay insha Allah, waana ku shaqeynana. Waa mahadsanta.